Ragga dalalka Kenya, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti ayaa ugu romantic badan. Ma hadiyadaha ayay ku cabbiraan jaceylkooda mise ficil ayay ku muujiyaan? Maanta ayaad ogaan doontaa. Salaan dhammaantiin, ku soo dhowaada Habeen iyo Maalin, janalkii idin baray isbarbardhigga dalalka Bariga Afrika. Maanta waxaan ka hadli doonnaa ragga dalalkaasi yaa ugu romantic badan. Dad badan waxay u fasirtaan romantiga siyaabo kala duwan. Qaarkeen waxay u arkaan hadiyado iyo fariimo jeceyl, halka kuwo kale ay aaminsan yihiin in dadaal, xushmad iyo daryeel ay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Markii aan baaris samaynay, waxaan helnay in dal walba nidaamkiisa ay leeyihiin qaab gaar ah oo ay jaceylkooda ku muujiyaan. Aan eegno sida ay dalalkani u kala horeeyaan. Kaalinta koowaad, Kenya. Kenyan man waxay caan ku yihiin in ay si furan u muujiyaan jaceylkooda. Waxay isticmaalaan ereyo jilicsan sida "baby", "I love you" iyo fariimo jeceyl ah. Waxaa la sheegay in ragga Kenyaanka ah si joogto ah ay haweenkooda ugu diraan fariimo good morning iyo good night. Way hadiyado badan yihiin, fariimo jeceyl, muujin xad dhaaf ah. Xitaa ragga dhaqaalaha yar waxay isku dayaan in ay surprise u sameeyaan dumarkooda. Haddii aad jeceshahay jaceyl furan iyo hadiyado, ragga Kenyaanka ah waa kuwa ugu romantic badan. Kaalinta labaad, Jabuuti. Ragga Jabuutiyaanka ah waa kuwa jaceylka muujiya, balse ma ahan sida Kenyan man. Waxay ka jecel yihiin ficilada jaceylka sida ixtiraamka dumarka, ka shaqaynta mustaqbalka qoyska. Waa ay xishood badan yihiin, marka jaceylkooda si fudud uma muujiyaan. Haddii aad jeceshahay shaqo badan iyo daryeel badan, ragga Jabuutiyaanka ah waa kuwa aad ku xisaabtami karto. Kaalinta saddexaad, Itoobiya. Ragga Itoobiyaanka ah waa kuwa dhaqankoodu aad u adag yahay, taasoo ka dhigaya in ay yara xishoodaan marka ay timaado muujinta jaceylka. Laakiin taas micnaheedu ma aha in aysan romantic ahayn. Aad bay u xishood badan yihiin, way qiimeeyaan qoyska iyo guriga. Marka qofka ay jecel yihiin aad bay daacad ugu yihiin. Haddii aad jeceshahay nin xishood badan balse ficilkiisu wax badan ka shaqeeyo, ragga Itoobiyaanka ah waa kuwa kuu fiican. Kaalinta afraad, Soomaaliya. Halkan ayay sheekadu xiise ka yeelanaysaa. Ragga Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin in ay dumarka aad u xushmeeyaan, laakiin dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ka dhigaya in aysan si furan u muujin jaceylkooda. Aad bay u xishood badan yihiin jaceylka marka ay dad la joogaan. Dhammaan waxyaabaha romantiga ah waa kuwa sir ah. Way qiimeeyaan dumarkooda, laakiin uma muujiyaan marka ay dareemaan in ay laga maarmaan tahay. Haddii aad doonayso daacadnimo, xushmad badan, balse uusan u furnin muujinta jaceylka, ragga Soomaaliyeed waa doorashadaada. Yaa romantic ugu fiican? Marka aan fiirino qaabka ay ragga afarta dal ay ku muujinayaan jaceylkooda, Kenya si furan ayay u muujiyaan jaceylkooda, hadiyado iyo fariimo. Jabuuti, daryeel iyo mas'uuliyad sare. Itoobiya, xishood badan, daacad. Soomaaliya, xushmad badan iyo daacadnimo, laakiin si fudud uma muujiyaan jaceylka. Halka su'aasha dhabta ah waa adiga: maxay adigu ugu jeceshahay nin romantic ah? Fikirkaada inoo reeb dhanka hoose ee commentiga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad inoo saarto like, share, subscribe iyo comment. Mahadsanid.